Xaaji Cali, raalli ahow. Taleefonkayga Toojland sitaa toojle taleefonkayga daandaana berahan soo bedelaya haddii Ilaahay ka dhigo, waa duqeey.
Shiile. Waryaa, telefoon Maraykankaan kuu soo diray, adress ii soo sheeg.
Wallaahi billahi waa ka mahad celin lahaa. Waa halka Yurub qof jooga waxaa manacay.
Yaa?
Halka Yurub qof jooga waxaa manaco, waa ka mahad celin lahaa marka.
Gabadh laydhaa, waryaa.
Ha.
Aan ku dhamaystira hawshee.
Maya, waxa weeye waa wixii oo dhan 2000 oo qof ayna daawanayay barnaamijkii oo dhan, videoga xataa wuu ka baxay video, waraysiguna waraysi taariikhiya inuu noo noqdaan rabaa. Marka dadkii 2000 dib aan u bilownay, hadda kunaan marinaynaa. Marka nolosha dib aan u bilaabaynaa, waraysigii dib aa loo bilaabaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan marka kuusoo bandhigaya waxa weeye, dadka Soomaalida fursad weyn baa ugu jirta Maraykanka. Weliba dadku markay dhalinyaro yihiin. Waxaa jira Soomaalidu inta badan markay dibadaha joogaan dadka waxay ku yidhaahdaan way dayriyaan oo meeshani meel maaha bay yidhahdaan, moogtahay? Oo wax dhaqankeena ku jira wey. Haddaad shaqooyinka ugu tegtid qaar baa markaad tiraa shaqada ka waran soo gala caawa, war meeshan maxaa ku keena, meeshan meel maahayna. Laakiin anigu taa waan ka duwanahayo. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, haddii aad fursaddaa heli kartaan, soo wada gala Maraykan. Meel weli meel aragti qof yidhaa soo gala meeshan joogo.
Ma waxay ma hadda soo dhaqaaqayaan mise inta Trump maaragta la bedelayo waa sugi karaan?
Trumpkana ha iska sugaan markay ka dhammaato.
Ha, hadda kuwii joogay wuu soo wadaa baa la leeyahay odaygaasi.
Maya, marka waa iska dhamaanaysaa dee, termkiisu uu dhammaadaa qofku. Trump meesha ilaa qiyaama joogi maaye. Marka dhalinyaradu haddii ay habkan lotteryga iyo sponsorra iyo waxaa kusoo galaan, waa meel anfacaysa oo ay faa'iido badan ka heli karayaan, mustaqbal wanaagsan leh.
Caliyow, Soomaalidu waa socod u joog. Dadka waddanka joogana waa hore soo tegi lahaayeen, fursad la'aan iyo waddo ay ku baxaan iyo maaragtay kharashka yaa laga yaabaa inay u neg yihiin. Haddaad tidhaahdo waddankii kasoo taga, yaa dalkii u haraya?
Oo dee dalka waa lagu noqonaya, waa toban Soomaaliya. Annaba mar kasta Maraykan waa laga tagaa, maalin walba kuwa aad wiigii hore la joogtay baa tegaya oo Yurub ka tegayo. Soomaalidu saas bay u socotaaye, laakiin waxa loo tegaya waa maxay sababteedu? Qofku waa inuu lacagna soo shaqaysto, baasboorna soo qaato. Soomaaliya siyaasiyiinta hogaaminaya oo dhan waa wada qurbaaweyn, waa reer qurbeen. Nin caadi waddanka u joogay wuu ku yaryahay. Xafiisyada ilaa agaasimayaashu nin walba baasaboor buu dabada ku haystaayoo markay qaraaraato ama markuu yar xanuunsado buu soo daweynaya oo soo noqonaya. Waxaynu Yaasiinow, aan idhahda muxuu ahaa, Shiinow, dhibaatana way jirtaa, faa'iidana way jirtaa. Marka dhibaatooyinka qaar baynu taataabanaynaa. Waxa ugu weyn adiga iyo ilmahaagii oo isafgaran waaya. Ilmihii halkan uu ku koray ama ku dhashay waa qof ama waa ilmo Maraykana. Islaantii hooyadii aabihii af Soomaali bay ku hadlayaan. Xilligay wax baran lahayn way dhaafeen, turjumaan bay u baahan yihiin, waa inay faraha ka wada hadlaan. Isaguna waa inuu af Soomaali waaliya ku hadlaa. Iyadu waxay rabtaa isagu adiga iyadu waasu ku jiraya, way isla kadeedan yihiin. Dhibaatadaas waa dhibaato jirta. Waa dhibaatada keenta in ciyaalku markaa ay iska Maraykan noqdaan oo dabeetana ay crime iyo dembiye galaan oo la xidxidho. Dhibaatada qabowgana waa anay kuu sheego, qabowkii ugu daraa baa meeshan ka dhaca oo xilliga 6 bilood laga yaaba sanadkii inay tahay ama ka badan in dadku aanay madaxba la kicin.
Qabowgii ahaa ama lug hay ama laan hay ama leg hay.
Ha, waxaa ku badan dhibaatooyinka ugu waaweyn meesha ka jira waa furiinka. Waxaad maqashaa un dee single mom. Laakiin single momka waxaa ka badan ba waxaa ka badan single fatherka. Raggu isma sheego, moogta ta dumarku bay sheegaan oo ku leexiyaan oo yidhahdaan, taas waa single mom, reera single dumar single mom halka degan. Dee raggii maya, ila single mom hadday jirto single father baa isla jire.
Maya, hadde dumarka ciyaal baa ka daba ooyaya, laakiin ninka ragga waxba ka daba maarata ka daba ooyi mayaan. Waxa weeye
Dee way ka daba may Shiinow.
Doob baan ahay buu suuqa ku mari karaa, laakiin gabadhii afar ilmaa dacalka haysta.
Shiinow. Okay, Shiinow, ilmuhu gabadha ayay ka daba ooyayaan maaha, ninka way ka daba ooyayaane. Waanu dhegeysanay, waanu joojinayn, isagu uu ku cararay, isagu meel kalu iska fadhiyaa. Gabadhu way ku khasbantay, waa hooye dee, hooye aabana isku mid maaha. Marka labadaba ilmuhu way ka daba ooyayaane, kii u arxama bay la joogaan.
Okay.
Xaggayaga waxa ugu badan, xaggayga waxa ugu badan oo ragga iyo dumarku isku qabtaan. Horta dhibaatada ciyaalka waa haysanaa, xaggana waa taallaa. Xagga waa lagula dhalay, waa lagula bilaa, waa lagula korinayaa oo waa lagula leeyahay. Marka canaan iyo maaragtay waxaas meesha ma taalo. Aniga hadda 10 sano oo kiyaale iskama bixin. Taydii yareed baa maanta iga kala jebisay, iyadoo kale sita markay ii keentay. Waxaan ku yidhi, "Aabe, waa u heshay," baan ku yidhi, "waa u heshay." Markay haddaan canaanto waxaan ka baqay inay maaragtay jaranjarada hoos uga degto. Marka waxaan ku weydiin lahaa, xaggayga qoysaska inta badan waxay ku kala tagaan wax la yidhaahdo cayr, xaggiinana dhaqaalaa la isugu yimaadaa. Maxaa xaggiina keenaya in qoysasku kala tagaan? Maraykanka waddan cayr maahan maqlay.
Waxaa caydhaa idinku maan ka maqalnaa, waa la shaqaystaa. Marka ninku mar hadduu shaqaysto de caydh haybsan maayo. Waxyaalaha lagu kala taan kuu sheegaya. Gabadha iyo wiilka isqabaa, Shiinow, waxay haystaan laba shaqo, waxay haystaan oy kala leeyihiin laba account oo lacagtu ugu kala dhacdo, waxay leeyihiin laba telefoon oo kala gaar ah oo nin walba jimciyaddiisu ay ugu soo dhacdo iyo farriimihiisu iyo asxaabtiisu. Waxay leeyihiin laba baabuur oo kala duwan oo mid walba xilligii uu doono uu soo adeeganayo, ama asxaabtiisa ha soo salaamo, ama dukaanada laga adeegto cuntooyinka ha aado, ama qof xanuunsan ha soo booqdee. Waxay leeyihiin markaa oo kale laba maskaxood oo kala duwan. Marka laba qof oo wada jooga oo laba shaqo kala haysta oo midba jeeg gooniya qaato oo laba account ama laba raasamaal oo kala duwan leh oo laba telefoon leh oo laba baabuur leh, marka u warsa horta laba isla haystaba maaha.
Waa anna ii talin maysa, adna kuu talin mayo.
Labadoodu sometimes intay fadhiga soo fadhiistaan ayuu midba kiisa busy ku yahay Facebookiisa, kana asxaabtiisu la hadlayaa, iyana asxaabteeda bay la hadlaysaa, labadoodii isla hadli maayaan. Maxaa inoo dana? Maxaynu samaynaa? Yarkii ay dhaleenna halkaasuu fadhiyaa, isna meel kale ku jira line kale. Marka horta technologygan cusub iyo dhaqankan cusub ee Maraykan marka la yimaado, shaqooyinkan aanay gabadhu geli jirnay. Waxaan bira xasuustaa company aan u shaqaynaya baa gabadh baa wiil ay dhashay bay la timaadaa shiftiga, ninkeedii baa ku jira. Markaan baxayno ayay ninka usii dhiibtaa ilmaha, isna aroorta markay shaqada ka baxayso ayuu meeshii shaqada ugu keenaya, uu dhiibaya, way iswadaaranayaan. Marka baadu ka fikir kaa yare sidii boorsadun dadkii drugska gadi jiray ay isweydaarsadaan subax walba.
Marka qoysku markuu burburo xaggiina, ninkiiyo naagta, gabadha iyo wiilka kala tegey, yaa daalac la socdaa? Kee faa'iida? Xaggayga dumarka inta badan faa'iida. Nimankii waxa weye iyagoo lugo dhudhuban bay halka marayaan, aan shilin haysano, bacda banaanka loo dhigo, kaam dib u geliye.
Faa'iidadu waxay ku xidhan tahay hadba sida aad u tidhaahid. Haddii faa'iidadu dhinaca dhaqaalaha aad ka eegaysid, haa, haweeneyda ayaa dhaqaaluhu isugu soo shubmaya. Qaarkoodna dumarka dhinaca dhaqaalaha ayay ka sameeyaanba rabashka, oo si ay dhaqaaluhu iyada dhinaceeda ugu bato ayaa markaa iyadu ay la timaadaa inay ninka kala tagaan. Marka arrimahaasina waxay ka jiraan arrimaha qoysaska. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay oo shahaadooyin wanaagsan qaatay oo jagooyin fiican ka gaadhay dowladda. Waxaa jira horumar Soomaalidu ay ku soo kordhisay gobolkan ama Maraykanka oo aan hore u jiri jirin. Waxaa jira kiniisado Axadda iyo Sabtida ay gaaladu geli jirtay ku buuqi jireen in inta laga iibsado isla kiniisaddii un masaajid laga dhiso, laga dhigo. Waxaan xasuustaa tii ugu dambeysay, calaamadihii Kristanka iyo saqaf dheer sidii munaaradii oo calaamadii mactabkii ay ku taallo, iyadoo leh mactabkeedii baa lagu tukan jiray, waayo burburinteedii baa wax u baahatay kharash aad u badan oo concretekii laga sameeyey, materialskii waxaas. Dabeeto intii la burburinayay, dhaqaalaha la ururinayay, iyadoo waxeedaa wadataa la iskaga tukanaya hoosta. Waayahay, halkan waxay ogtahay sometimes Muqdisho ama meel kale oo Soomaaliya ka mid ah. Xilligan imkaan ku jirno Ramadaantii ayaa lagu jiraa, inkastoo annagu aanaan weli afurin oo weli aanay waxba ka naasacadeen. Weliba xilligan imkaad ila hadlaysid, ugu yaraantii 4 saacadood iyo badh ayaa ka hadhay. Waxaad ku afuraysaa.
Raaliyahu shaah baan kugu hor cabay inaa soomanta, inaa afurantaan u qabay.
Maya, qolada kale xitaa wax soo qorqoraysaan afurnayn ee afuran baa iyaguna kuwaasaaba ugu daran laftooda, way nala qabaan, no problem. Waxaa jirta cadaygii Soomaaliya, kii xididka ahaa iyo kii kale qoriga ahaaba, dukaankan baad ka soo iibsanaysaa. Waxaad soo iibsanaysaa qashir, timir baad soo iibsanaysaa, cambuulaad soo iibsanaysaa ama digir, soor baad soo iibsanaysaa ama shuuro sida qoloba u taqaano, cunto alla muufo ayaad soo iibsanaysaa. Makhaayadaha Soomaalida markaad tagtid waxaad ka dalbanaysaa sidii Soomaaliya, ma hilib geel baan ku keenaa, ma hilib ari baan ku keenaa. Xaggaa cuntadana saambuusku ha ugu weynaado ama ha ugu magac weynaade.
Maqaaxyaha Soomaalida sidii Soomaaliya ma qofku miis ma ku leeyahay, ma laisku qoraa?
Maya, Maraykan waxba layskuma qoro. Maraykan dee waaniga kule waa meel la shaqaysto oo aana caydh iyo kaadh caydh baan sitaa iyo waxaa meel ugu qor ma jirto. Dayni jeebkaagaad la baxaysa. Nin cunto amaahdo oo meel lagu qorqoraana dee ma jirtaba. Marka taa waynu ku yar kala duwannahay. Marka magaaladan aan joogo oo kale waxay u eg tahay sidaan kuu sheegay Muqdisho, dhinacii cuntada, dhinacii dharka. Waxaa laga yaabaa jilbaabka dumarku ay gashadaan intaanu Soomaaliyaba tegin halkan baa laga bilaabaa, Maraykanka ayuu yimaadaa. Markaa kadib baa Soomaaliya loo qaadaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed halkan joogtaa, weliba dumarku activitygooda waxaa ka mid ah Shiinahay tagaan. Shiinaha waxay ka keenaan qalab aad u fara badan, dhar fara badan, dawooyin iyo alaabooyin kale oo guryaha lagu qurxisto.
Ma inta ma safarada Shiinaha iyo baayac mushtarka ma inta la qabay gelayaan mise markay hadhow single mother noqoto inta garoobeynayso?
Markee?
Ganacsiga baayac mushtarka iyo howlaha dhaqdhaqaaqa badan oo ilaa Shiinaha ay gelayaan, ma inta ay xaaska tahay bay gelaysaa mise markay intay garoobta noqdaan oo xilliyada dambe aadaysaa?
War gabadhu horta markay xaas tahay oo ciyaal haysato, de waad og tahay oo ma soc socon karayso. Sidii odaygii Samboloshe lagu yidhi xajkii tag, oday Samboloshe la odhan jiray, xalana haysa joogi jiray, ayaa beri Maxamed Siyaad Barre ku yidhi sanadkan xajkaa tegaysaa. Wuxuu yidhi niyo sanadkan jaanis uma hayo, arday aad u fara badan baa ayaa xerada igu jirta, jaanis xajka uma hayo. Halkanna ciyaalka markay haystaan islaamuhu xajka xitaa ma tegi karaan, aad bay u adag tahay. Kuwaan ka hadlaya waa dadka madaxa bannaan leh ama garoob baa loogu yeedho, ama dee ninba ha noqdo isaguna laftiisu garoobeynaya ama carmalaynaya, laakiin waxay tagaan caalamka oo dhan. Dabeetana xagga ganacsiga aad bay ugu fiican yihiin. Waxyaalaha ay gobolkan kusoo kordhiya waxaa ka mid ah qalabka wasaaradaha dowladda qaarkood ayaa markaad la hadlaysid Shino af Soomaaliyaad kula hadlaysa, waxaa lagu odhanayaa dooro number 1 haddii aad ku hadashid afka Ingiriisiga, number 2 taabo telefonkaaga badhankiisa number 2 haddii aad ku hadlaysid af Soomaali. Dabeetana waxaad leedahay assalaamu calaykum, markaasaa lagaa qabanaya calaykum assalaam, adeer kiniinkii gastriga iga dhammaaday, adresskayguna waa halkaa, aadna waa leehayaa. Dabeetana waa lagu keenaya. Marka odaygii
Waa nimco aanan anagu hayn baa sheegaysa. Annaga xaggayga waxaas waa iska adag tahay, inkastoo meeshaan jooga aniga waxa weeye waa Jarmal dadku dhawaana soo galeen, waxa weeye, laakiin Sweden iyo wanaaggaa faraha badan waa laga sheeganaya.
Waaya, markaad joogtid Maraykan, Shiinow, surwaalka aad geshanaysid nambarkiisu hadduu yahay 36, waxaa lagu odhanaya ma Yurub baad ka timid? Caatadaada dadku way waaweyn inaad aragtin kale mooyaane. Dukaanada qaarkood shaadhka shaarar baa yaalla ilaa saddex qof ay geli karto. Marka Maraykanka dadka meeshan u dhashay caddaanka iyo madowga waxaa kaa hor imanaya mararka qaarkood qof saddex qof la eg oo isla doonidan xagee kusoo jabtay talow. Baabuurtoodu Yurub markaad joogtaan waa idinka baabuur waaweynay, waanu idinka guryo waaweynay, waanu idinka laami ama highwayna jidka, meelaha kubadda lagu ciyaaro, meelaha kale garoonada ciyaalku.
Laakiin waxaa la yidhi meeshiin Maraykanka saan xogta ku maqlay oo Soomaalidu ma ogtahay dad shaqo uma badna, oral society, dad iska hadal bay u badan yihiin. Xogta waxaan ku hayaa Maraykan waxa weeye waa xataa kabaha lagu seexdaa, waxa weeye horey baa wiil iyo gabarba horaa laga ordaya.
2000 I think 8 iyadoo ah markay ahayd ayaan maalin shaqo ka imi 12 saacadooda. Berigaa waxaan joogay Voice of America. Dabeet anoo suud gashan oo kabahayga gashan ayaan is idhi Sariirta saas u yar kala bixi intaan lagu hilaalaadiyey. Dabeetana hurdadii baa ila tagtay. Waxaan toosay saacaddii qayladeedii maalintii aan kacayay dee aroortii 5-tii aroornimo ayaa i toosisay. Dabeetana waan booday, waxaan is arkay inaan shanla un u baahnahay bes, tayga iyo suudhka o dhan baan gashanay, timekana waa yaryahay dee, waa sidaa ku shaqo tag. Waxaa kaloo dhacda aan kaa qosliye Shinow, nimaan saaxiibna baa iga sheekeeyey oo yidhi laba shaqo hayay, tanuu ka soo baxaa, tan kale u galaa, wuu rafaaday. Dabeetana wuxuu yidhi maalin ba waxay igu dhacday, kaadi bay qabatay. Markaasaan anoo baabuurka waxaan siri buu yidhi, toob guriga ma ku jiiraysaa oo ii dhow oo ma soo kaadidaa? Dabeetana waqtigii baan eegay, kaadidu imisay kugu qaadanaysaa, jaranjaradu imisay kugu qaadanaysaa. Waxaan ogaaday inaan kaadshi karayo. Dabeetana musqushii baan galay. Musqushii markaan galay buu yidhi een kaadidii bilaabay, mise ilaah adaa weyn, kii weynaaba soo socdaba oo aanan ku talagelin. Dabeetana wuxuu yidhi saacaddii baan eegay, waxaan is idhi aniga ka weyn imisay kugu qaadanaysaa? Dheg dheg dheg, xisaabtii baan galay, calculationkii. Oo wara kan chance ma haysid, waxaad ka habsamaysaa shaqadii kale, waxaaga berri ka dhigo. Dabeetana kaadidii baan tartiib tartiib u waday, kii kalena berritaan u dhigtay buu yidhi. Markaan shaqadii kala tegey oo aan break qaatay ayaa markaa aan anigu dib isla hadlay buu yidhi, waan war bal meeshaad ka timi iyo fursadahaad haysatay iyo adigoo maanta kaadidii iyo saxaradii kala horaya oo le number one maanta ka dhig, number two-na hadhow gelinka dambe ka dhig. Marka waxay ku tusaysaa in qofka jaaniskiisu uu yar yahay oo kabaha ku seexanayo. Sometimes way jiraan dad dee aan shaqaynba oo iska hurdo oo sidii Soomaaliya lafteeda dee aan hawlba qaban, oo imika jawaabtan aanu bixinayna aanay khusayn, laakiin majorityga dadka ayaanu ka hadlayna.
Marka dadka inuu sidaa u shaqeeyo, sidaa u ordo, nolosha baa ku khasbaysa iyo wadciga meesha yaalla weye, soo ma?
Ha, waa nolosha kugu khasbaysa, of course.
Marka haddee waxa weeye anagu hadday saa tahay, waa halka dowlado lagu liibaanay baan la joognaayo. Waxa weeye dadka damaanad qaaday social oo waxa weeye aniga hadda halka Jarmal ba igu qoro, Jarmal ba halkaa igu qoran, soo ma arkaysid? Waa intaa waxaan leeyahay Jarmal Ilaahu jannada geey. Waxa weeye dowlado oo aan kuna dhibayn marka adigu isdirtona waxa weeye haddee hawl soo qabanayso. Marka Maraykan hadday saa tahay waa iga dayrisay, nin sidaa u jajabanna miihi. Cali, waxaan ku weydiinayaa, qoysku markay wada degan yihiin Soomaaliya, waxyaabahan ku arki jiray oo aanan halka ku arkin wax ka mid ah aad ugu kala duwan yihiin. Soomaaliya gabadhu markay ilmo dhasho waxa weeye waa xaas bay sii noqon jirtay oo dulqaadkeedaa badan jiray oo ninka waa usii dabci jirtay, waxay suran jirtay carruurtaa ku badan yaa lagu dilin. Halka waxaan ugu nimi gabadhu markay ilmo dhasho daraja u korodha, xidig baa u korodha, lacagtaa u kordha. Marka ninkiibaa markay saddex sii dhasho, markay afar sii dhasho, ninkiibaa waxa weeye isi soo dhiibaya si aan banaanka loogu dirin. Xaggiina saas ma ka jirtaa?
Horta Shilow, khaladka adiga laftaada qaado oo gabadha intaad jeceshahay marka hore ama meherso ama marka hore saaxiib lahawo ama markaaba meherso, inta hore oo dhan albaabka daaqadda ayaad ka furaysaa baabuurka markay gelayso, sidii boqoraddii markay gashana waad u xidhaysa. Laakiin maalintay hal ilmo kuu dhasho albaab dambe ka furi maysid. Labada dhinacba way jirtaa oo dee jacaylku isagu waa cilmi gooniya. Inta badan Soomaalida waxaynu odhan karaynaa un xiise ayaa isu haya ee jacayl badani ma jiro. Markay halkan wada socdaan Minnesota waxaad arkaysaa laba isqabto oo ninkiiba 1 mile buu ka horeeyaa, marba dib buu eegaa sidii Soomaaliya oo kale, naa soo socotee baabuurta ka soo gudubtay buu leeyahay. Sidaasaan intay isku jecel yihiin oo ay ilmahooda ku dhaqdaan haddana. Marka ma odhan karayo gabadhu way isbeddeshaa markay ilmo dhasho halkan, laakiin dhaqanka Soomaalida gabadhana wuu ku abuuran yahay, wax gooniya ma wadato, ninkuna wuu ku abuuran yahay oo isna khaladaadkiisii dhaqan xumada oo dhaqankeena qaar badanoo dee khaldan oo uu wataa way jirtaa, gabadhana way jirtaa. Waxaan kugu daraya oo kale Shiino, halkan waxaa jira qoysas Soomaaliyeed oo aad u fiican oo 30 sannadood gacmaha is haysta oo ilmahoodii iminka ay guursadeen oo aad ka yaabaysid oo lagu daydo oo matelaya hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo magac iyo astaan u noqda ummadda kale ee Soomaalida ah.
Caliyow, xaggaas sidaan filayo dad badan oo Soomaaliyeed gobolka aad degan tahay ku nool, dadkaasi ma yihiin dad isceshan kara, dumar iyo ragba dad isceshan kara oo maxaan ku dhahdaayey hadday guurka xaggiisa noqoto? Annaga xaggayga socialka maaragtay dhibaatooyin xagga waxaa jira bulshada oo tusaale ahaan oo kale Jarmalka oo aan joogo raggaa u badan. Marka waxaa la dhahaa Waxa weeye inta badan raggu gabdhaha guursadaan ma helaan. Hadda kahor waxaa dhacday wiilaan waddanka uga soo horreeyey baa magaaladeeda lagu soo qoray. Marka isagii habar baa wada socday, habar 50 jirtay iyo wiilka waxa weeye 20 jiray. Marka waxaan ku yidhi, war meesha tan barafna waa soo socdaa, qoftaa ha sii dayn baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, war qofatan 50 bay jirtaa, waa ayeeday weeye, wax kale risaaqad kalean sugayaa. Gabadhii islaantii isla markiiba waa la guursaday. Wiilkii laakiin wuxuu noqday 2 sano meesha fadhiyey. Islaantii Ilaahay waa meel wax ka xugmaye, markiiba ilmo waxa weeye gocgoc ah baa sidii Alla ku siiyey. 2 sano ka bacdi baan wiilka u imi, wiilkii cidlo fadhiyey. Marka wuxuu igu yidhi, warniyow maalintii inaad si waxa weye inaad si deeply oo ilaa xala iigu warrantay ahayd, weli sidii baan muddo ahay. Marka xagga waxaan ku haynaa 50 jir soconaysa iyo 20 jir maaragtay aan soconayn. Marka hadalka wuxuu igu soo diray, war Yurub furiinkaa badan baa la yidhi, gabadha iyadiina ina kama foge, ma lasoo furaya aan sugay. Marka xaggiina dadku ma isceshan karaa mise waa waxa weeye waa dhibaatooyinka oo kale waa haystaan, waa la kala badan yahay?
Horta dee halka marka la joogo eeg, waxaa la yidhahdaa age is a number, da'du iska tiro. Marka da'da waxaa ka weyn jacayl iyo in labada qof dantooda waxa ay iska rabaan ama ay isku jecel yihiin ay ka hormarsadaan. Waxaan dee da'da iyo 50 bay jirta iyo 20 bay jirta. Arrinka nagu cusub waxa weeyaan Soomaalidu dhaqankeeda waxaa ku jira, Shiinow, oday 80 jira markuu guursado gabadh 16 jirtay lalama yaabo. Soomaaliya markuu tago gabadh yarun buu oday weliba wuxuu leeyahay gabadh yar baan guursanaya. Laakiin gabadh 50, naag 50 jira oo Soomaaliya haddii ay wiil 20 jira guursato, ilaa waxaa laga maqlayaa Bakool buuqeeda, hebel hebel islaam buu guursaday 50 jira, hooyadii la eg, caynkan la eg. Hollywoodka fanaaniinta maaragtay Maraykanka moviyada aynu daawano matala, gabdhaha caanka ah ee caddaan iyo madooba leh, qaarkood waxay ka wen yihiin ninka qaba 20 sannadood, 20 years ayaa u dhexeeya. Marka waxay eegayaan iyagu qofku inta uu noolaanayo, Ilaahay baa garan karaya. 20 jirna waa lagu dhintaa, 80na waa lagu dhintaa, laakiin timeka intay wada joogaanba ha noqotee, waxay ka fikirayaan in ay nolol wanaagsan oo jacayla oo kalgacayla isu qabaan, inay isu guursadaan. Waxaa jirta laba yar yar oo da'doodu yartahay oo isguursada oo isfura, isma calfanba. Marka hadday 50 iyo kala jiri lahayn 20 iyo, there's no difference hadday yaryar yihiinba. Ujeeddada weyn waxa weeyaan labada qof ee wada noolaanaya intay doonaanba ha noolaadaan, maaha guarantee inay 30 sano noolaadaan, wada noolaadaan, ama 10 sano ama 5 sano, laakiin guarantee waa inay ka dhigtaan in nolol fiican oo qurux badan oo ay happy ku yihiin in ay ku noolaadaan. Marka xagga da'da haddaan kaftan kugu daro, dumar badan oo waaweyn baa wiilal yaryar kasoo guursada Africa. Dabeetana wiilku markuu halka yimaado buu xoogaa yar biyo diidaa, yar ka warwareegaa, yaan islaanta lagugu sawirin. Islaantuna way aragtaa in yarku xoogaa ka warwareegayo oo iska dhigayo nin ay qaraabo un yihiin. Si ay u muujiso inuu qabo, waxay ka bixisaa lacagta xajka. Xajkan wada tegayna bay tiraa sanadka de xajkana ma diidi kartid. Dabeeto iyadoo gacanteeda haysata ayay ka degtaa Jidda. Xajka markaad tegtidna dee 2 milyan baa ku arkay inaad islaan weyn qabtid, meelaad ka noqotid male. Marka qaarkoodna way baxsadaan, waxay baxsadaan Canada markay waddanka soo galaan. Laakiin taasi waa mid maslaxad iyo danaysi ah, ama gabadhan dhooftay ee Afrika tagtay ha danaysato, ama wiilka joogay koonfurta Africa isagu dan ha ku soo dhoofabe. Marka way jirtaa dhibaatadaasi, de waa dhibaato guurka ummadaha kaleba aynu la qabno.
Cali, gabagabadii wareysigaan soo gaarnay. Qurbaa muddaa joogtay, aniga waa iga soo horreysay, anu dadkii ay ka buuxsanto gadaal kasoo galaanahay, xoogaan kula qabsaday. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa muuqanaysa inay sii xumaanayso. Hadda waddanka aad joogto madaxweyne oo qaxootiga oo dhan kusoo taagan baa jooga oo derbiya dhisaya. Yurub iriddii laga soo geli jiray u dambeysay Talyaaniga ahayd, xisbi cunsuriyaa qabsaday. Wasiirkoodii arrimaha dibadda gudaha wuxuu istaagay dekadii oo wuxuu yidhi cid soo xiranaysa male. Sbain aan cidi tegi jirin baa dadkii hadda qaadatay. Marka Soomaalida, Soomaali badani weli waxa niyaddooda ku jira sidii ay qurbaa usoo higsan lahaayeen, sidii ay usoo gaari lahaayeen, iyadoo haddana aysan waddooyin jirin, xaaladda dadka halka ku nool laftigooda laga dayrinayo. Maxaa dadkaa kula talin lahayn ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee waddankii jooga, waxa weeye hiikacu ku jiro, maxaa kula talin?
Anigu horta, Shiinow, anigu waxaan soo galay qurbaha 1985, 1985-kii, markii ugu horreysay. Almost sidii baan u joogaa, way iska noqonaysaa dee, waddankana uu baaba'ay, moogta. Soo si fiican ima maqashid, Shiinow?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waayahay, anoo kale.
Waxaa iga weyday nin cajiiba barnaamijka kaftanka wada diyaarisaan oo kelmad markaad tiraahdo kuu qosla, qosolkaygu saa uma badna. Waase kula socda.
Qalabkan aynu ku sheekaysanayno ayaa marmarka qaarkood khadka ka baxa, marka qofkii ma hubtid inuu ku maqlay inaanu ku maqlay. Anyway, anoo kale iminka caawa haddaan seexdo oo riyoodo ninkayga xilligaa ka tegay dee waddan oo qurbo tegey, Soomaaliya horta kuma riyoodaba dee, kuma riyoon karo, maskaxdaydu ma keeni karto riyo anoo Soomaaliya jooga, Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, Baydhabo jooga, ma sawiri karto. Waayo de hadday 20, 30 years kugu gaadho, anugu haddaan riyoodo caawa Maraykan uma ku riyoonaya dee, anoo kubad ciyaaraya, anoo baabuur wada, anoo meel kale u ordaya. Marka anigu iyo in ila mid ah oo qaarkood in badan iga soo horreeyeen, qurbahaba waxaan u aragnaaba Soomaaliya, oo markaad dhoofaysid baad habeenkii seexan kari waayaysaa, war meeshii baan ku socdaaye, maxaad igula talin lahaydoo, miyaan istallaalaa oo warniyo dadkii imika qaar baaba dadkii dad waalin bay u egyihiin barhkood, oo warniyo dadkii lama rumaysan karo, oo warniyo cuntadii baa kaa hor imanaysa, oo soomaad garan. Anigu waxaan aaminsanahay, Cali ahaan, marka su-aashaa weydiisid, meesha aan ku caanamaalay ee aan ku nabad qabo ee Ilaahay xamdigii aan Ilaahay ugu mahad celinayo waa meesha imika aan joogaa, Maraykan. Aan Soomaali ahaado, ka soo jeedo, Soomaalinimadeeda ma diidani, laakiin meeshan ogeyn qaraxeedii, ololkeedii, waalideedii, war Ilaahay baa naga keenay meeshan. Iyo inta dhallinyarada meesha joogta waxaan odhan lahaa, annaba dee dhallinyaraan kusoo baxnay, waana la iska noqon doonaa waddankaaga, waxa weeyaan waad tegaysaa, waad soo noqon kartaa. Inta dadkan waalwaalneed xukumayaan, inta siyaasadda la kala qoqoban yahay ee Hebeland iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudugland iyo nin walba uu meel yar qoondaystay, oo Soomaalinimo iyo wanaag iyo midnimo aanay haddii Ilahay ku soo dhoweyn, oo ay difaacaysaan nin aad isku reer uun tihiin oo xumaan wado, ood ogtahay inuu dadka laayo, inuu dadka dhaco, aad leedahay uun isku reer baana iyo meel heblaan isugu nimaadnaa, waxba kama naasa cadda inaad ku noolaatid nolol mustaqbal leh oo future leh oo sida bini aadamka aad u fikirtid. Haddii aad Maraykan timaadid ama aad meel kala tagtid ood si wanaagsan aad u socotid, wax baratid, waxaad samayn karaysaa. Dee Obamaba aabihii baa yimi Maraykanka, heer fiican baad ka gaari kartaayoo waxaad noqon kartaa nin dowladda uu ka soo jeedo ku taliya in la geeyo ciidamo oo gacanta lagu dhigo Soomaaliya, oo Soomaaliyadii la yiqiino dib loo soo dhiso, oo waxaan cawaanka ee meesha jooga isku haysta maxkamaddan meeshan Netherland la wada geeyo, oo inta xun laga saaro dadka, oo inta wanaagsan lasoo koriyo. Dad badan baa fursada loo diiday, dad badan baa loo diiday fikrada inay keenaan, dad badan baa caqligoodii eg. Anigoo iminka Cali ah ayaa haddii aan tago waddankii, Shiinow, shahaado kuma shaqo tegayo, xirfad kuma shaqo tegi karo, aqoontayda kuma shaqo tegi karayo. Waa maxay fursadda iga furan Xamar ama Hargeysa ama Garowe ama Kismaayo ama Baydhabo ee aan ku shaqo tegi karaya? Waxa weeye reer hebel inaan idhahdo, war Cali baa yimi, reerkoodu Somaliland intaasay ku leeyihiin, ha laga dhigo sidaa, reerkoodu Puntland intaasay ku leeyihiin, ha laga dhigo intaa, Muqdisho reerkoodu intaasay ku leeyihiin, Kismaayo. Marka nin reer u shaqo tegaya adeergaclan, waxaa ila wanaagsan waddankan imika aad joogtid ka shaqayso, ka xoogso, wax ku baro. Intaad reeraha qabaa'ilka adiga kugu shaabadaynaya aqoontaadii rabin, een shahaadadaadii rabin, een cilmigaagii rabin, ee doonaya qolada aad tahay ama kuu dilaya qolada aad tahay, anugu I don't think in meel Soomaaliya la ay jirtaba. Aad baad mahadsanta, Shinow.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa uu wareysanaynay wariyaheenii caanka ahaa Cali Xaraare. Halkaa warkaas kala socoteen waa barteeda Facebook iyo barta aan ku leeyahay YouTube. Waxaan idin leeyahay waraysiga ka waxaan ku shubayaa YouTube, YouTube-ka lagala soconaya, halkaasaa wararka lagu shubaa raasumaal yihiin, Facebooka raasumaal maaha, halkaasaa igala soconaysaan bartaan YouTube ku leeyahay Shiine Culay. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin Cali, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa aad baad adigaa mudaneen, Shiinow, afur wanaagsan ka wadhe.
Waayahay, abuur wanaagsan.
Adiga iyo asxaabtaadina aad baan kuu salaamaya. Halkan de waxaa iga muuqda lab fara badan iyo maxaa la yidhaha, dabaaldeg iyo xidigo. Marka waa ku kaas, khayr baan ku rajaynaya.
Hay, khayr baa noo balana. Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkana.